Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo cizada mudan, kusoo dhawaada channelka Kulanti Wacan. Meel walba dunida aad ka joogtaan, waxaa idin rajeynaya khayr iyo barwaaqo in macdana ku jirtaan. Maanta taariikhdu ay tahay 13-ka bisha toddobaad 2023-ka. Haddaad tahay dadka suuqa ku jira ama danaynaya, runtii uma baahnid newskayga oo wax walba waad la socotaa. Warkii aad kor riixay channelka, like, subscribe, comment down below, insha Allahu. Waxa weeyaan caawinaadda mar walba waa laidinkaga baahan yahay, taasaa ilaa weynaan, insha Allahu. XRP iyo SEC da Maraykanka ee Security Exchange Commissionka Maraykanka 3 sano isku dheganayeen oo security way XRP iyo mahan la isku haystay. Ugu dambeyntii newsku soo baxay sida hore ninka iskale XRP, maxaa la yihahdaa, Brad, maxaa la yihahdaa, Garlinghouse ma la yihahdaa, odagaas oo caddeeyey in isbuucii gudahood, video hore idila wadaagay, ay soo bixi doonto wax kama dambaysta ah ee Maraykanka ka gaaraan, maxkamadda ka gaarto XRP iyo exchange, maxaa la yihahdaa, Security Exchange Commissionka Maraykanka. Ugu dambeyntii XRP waxaa la caddeeyey inaysan security ahayn, inkastoo laba qaybood oo kala qaybiyey. Haddii general public tahay, XRP security ma ahan. Haddii institution investment ay tahane oo bangiyada, maxaa la kambaniyada waaweyn adduunyada ay tahay, it can be discussion baa ka jira yidhahdeen oo dib loogu noqon doono. Halkan sidaad u aragtaan, XRP maanta waxay gaadhay saacadda hadda adil hadla waxay joogtaa, waxay kor u kacsan tahay almost 70 percentage haddaanan khaldanayn, almost 70 percentage. Maxaa la yidhahdaa, sidoo kale Bitcoin, XRP keligii maaha, Bitcoin laftirkeeda markaad eegtid, Bitcoin maanta ayada laftirkeeda 30%, 31 bay kor u dhaaftay almost. Hadda waxay maraysaa 31.500, waxay 31,500. Oh, hadda isu bedeshay daqiiqadiyo 600 ku dhowda, marka 4% kor u kacsan tahay. Sidoo kale general crypto dhan suuqada marka la fiiriyo, markii loo fiiriyo maanta oo market capka inta crypto maanta lacag ku jirto waxay kor u kacday 5% sida halkan kaga muuqato. Lacagta ku jirtani general suuqa maanta waa 1.5 trillion lacag ah market capka crypto general. Kaliya maahan, Coinbase sidoo kale, iska daaba crypto, Coinbase laftirkeeda maanta waxay kor u kacday over 20 percentage, sida hadda halkaa iska arkaysaan, 25 percentage bay I think ay ahayd all time highgeeda today ay gaartay, waa increase ah. Hadda 22 ay maraysaa, laakiin ilaa kor bay halkaas u gaartay. Waxaasoo dhan maxaa ka dambeeyey? News, breaking news: Ripple wins case against SEC as judge rules XRP is not a security. Good news. So markaas mar wixii ka dambeeyey, wixii dhaca waxay ahayd waa history. History waa sheeko iyo qiso dhacday iyo waxa weeyaan iyo taariikh dhacda, waa history. Wixii intaan ka dambeeyey ma aqaano, Twitterkeyga wuxuu intaan la qaatay, laakiin wuu soo bixi doonaa sidaad soo baxdaba. Waxay kor u kacday 50 percentage XRP xilliga ay dadkan soo dhigayeen, hadda 70 percentage kor u sii socotaa. Su-aasha marka meesha taagan la isweydiinaya waxay tahay, adinkan idin weydiinayo su-aashan ninkan uu soo qoray si fiican si fiican: bull run confirmed question mark. Bull run ma bilaabanayo? Comment down below, insha Allah. Waxaan idin rajeynaya khayr iyo barwaaqo iyo kulanti wacan wanaagsan, insha Allahu. Mar kale iyo mar kale waxaan idin rajeynayaa maalinta inay idin hagaagnaato, maalinta idin wacnaato, habeenka idin wacnaado. Haddaad ku jirto XRP, good, good for you. Aniga kuma jira XRP, sababtoo ah conceptiga crypto ma aaminsan aniga inay XRP ka shaqayso, bangiyada la shaqaysta. Ana waxaan aaminsanaa freedom, in qofka lacag uu keligiis lacagtiisa xor u noqdo. Waxaan idin rajeynaya khayr iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.